Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa tiimka SMB ayaa mar kale shaqada bilaaba, saaxiibayaal, magaalada Hyderabad. Tiimkan shaqo ayaa ka go-an ilaa iyo bisha Oktoobar 25-keeda waa ay shaqeynayaan tiimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda Hyderabad ayay kusoo laabteen. Saacado fara badan ma aysan joogin, 48 saacadood oo keliya ayaa kasoo wareegatay. Isla markiina tiimka studio Ramoji Films magaalada Hyderabad waxaa ka bilowday jadwal aan innaba aan caadi ahayn oo iskugu imaan doonaan labada hogaamiye ugu sarreeya filimka, sida Prithviraj Sukumaran iyo Mahesh Babu iyo ninka lagu magacaabo Armaan Dhavan ayaa iskugu imaan doona. Maalin kadibna setka waxaa imaan doonta gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra. Saaxiibayaal, jadwal SMB marka oo waali ah oo shidan ayaa Hyderabad ka bilowday. Sidoo kale tiimkan waxay qorsheynayaan, saaxiibayaal, ilaa iyo laga gaarayo 10-ka Oktoobar in jadwalka sidaas uu iskugu xirnaado. Kadib 10-ka Oktoobar wixii ka dambeeya waxaa la isku diyaari doonaa filimkan in lasoo bandhiga, saaxiibayaal. Soo bandhigistiisana waxaa u qorshaysan bisha Nofembar haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Sidaa darteed marka filimkaana sidaan wada ognaa waxaa soo bandhigi doono directorka Hollywoodka laga dambeeyo ee lagu magacaabo James Cameron, oo filimada Avatar iyo Spider, filimka hadda Spider ugu dambeeyey, Spider filimka hadda ugu dambeeya dhina, cafwan, ka raali noqda, filimka Hollywoodka hadda ugu dambeeyay la daawanayo Superman, directorkii sameeyey James Cameron, Avatar saddexdiisa qayb sameeyey, ayaa haddana filimkan SMB magac ahaan iyo set ahaanba ku dhawaaqi doona bisha November markuu Ilaahayna gaarsiiyo. Sababta ugu dhawaaqayna filimkan waxa ay tahay bisha November Hindiya gudaheeda ayuu imaan doonaa ninka lagu magacaabo James Cameron. Filimkiisa Avatar qaybta saddexaad ayuu xayeysiin u sameynaya gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Sidaas ayaa marka laisku helay. James Cameron iyo ninka lagu magacaabo SS Rajamoulina waa saaxiibo. Marka kolley hadda jadwalkaasna waa oo bilowday, ilaa iyo 10-ka Oktoobar inta laga gaarayna jadwalkan hadda magaalada Hyderabad ka bilowday sidaas ayuu u taxnaan doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, shalay waxaa lagu dhawaaqay Shahid Kapoor filimkii oo waday shaqa ahaan ee lagu xamanayay Romeo in la dhahayo ayaa maalintii shalay ahayd magac ahaan horta lagu dhawaaqay. Filimkaas Shahid Kapoor waxaa la wada gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri. Disha Patani qeyb muhiima ayay ka leedahay. Vishal Bhardwaj filimkan wuxuu ka yahay director. Shabakada lagu magacaabo Nadiadwala Grandsonsna waxay ka tahay filimkan soo saaray. Waa filimka Nadiadwala Grandson badbaadin lahay. Ar annaga Nadiadwala Grandson, Sajid Nadiadwala shirkadiisa sanad walba waxaa leenahay filim hebel ayaa badbaadinaya. Dhibaato hor leh ayay dhexda kasii gelaysaa shabakadan lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Saaxiibayaal, sanadkan bilowgiisa waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay, Sajid Nadiadwalana oo soo saaro oo ka waxaan isdhehayna Sajid Nadiadwala ayaa soo laabana iyadoo wareersan. Haddana Sikandar waa burburay. Baaghi 4 sanadkan bishaan la daawada hadda lagu jiro Sebtembar 5-teeda, Baaghi 4 ayaa badbaadinaya isdhehda Nadiadwala Grandson, asagana daadka ayaa qaaday. Hadda Romeo ayaa taagan oo la filayo inuu badbaadiyo film shabakada lagu magacaabo Nadiadwala Grandson. Saaxiib yaal, wax u haray haba yaraataahe malaa Romeo filimkan Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay ma ahane, wax kaloo haray malaha. Niyadjab toosa waay markaan haddii Shahid Kapoor filimkan oo ka burburo. Haddaba magaciisa si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay 24 saac kahor, saaxiibayaal. Weliba motion poster ayaa laga soo bandhigay, hees yar oo BGM ee ka dhex dhawaaqaysa oo la dhahayo "Oh Romeo Romeo" ayaa loo bixiyay filimkan, saaxiibayaal. Film action drama gangster ah ayuu ku jilaa ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor oo awood badan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa la agdhigay gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri oo quruxle stylish ah, ayadana waa la agdhigay. Disha Patanina qayb ayay ka tahay. Haddaba filimkan marka si rasmi ah ayaa shalay loogu dhawaaqay. Waxaa la daawana ayaa layidhi maalinta jaceylka adduunka ama maalinta Valentine Dayga gaalada ee u yaqaanaan ayaa la daawanaa filimkan. Waxaa isleedihiin taariikhdaas filim ayaa hadda kahor asteysay oo Bollywood ah oo lagu magacaabo Tu Meri. Filimkanna waxaa isla waday Kartik Aaryan iyo Ananya Panday ayaa isla waday, halka Dharma Production ay soo saare ee ka ahayd. Laakiinse saaxiib, isbedelka shaladii hore ayaaba lagu dhawaaqaba. Karan Johar filimkiisa Tu Meri Min waxaa la geeyey 31-da December ayaa la geeyey 2025-ta. Sanadkan dhammaadkiisa 31-da December ayaa la daawanaa Kartik Aaryan iyo Ananya Panday filimkooda Tu Meri Min oo filim jacayl ah, halka Shahid Kapoor filimkiisa Oh Romeona la keenay soddon Oh Romeona waxaa la keenay 13-ka Febraayo 2026. Labadaas sidaas ayaa labadan filim loo kala weeciyey, saaxiibayaal. In la kala weeciyena waa ay fiicneed. Labada filimba laba filim oo jacayl oo iska ag dhawaaye, halka Shahid Kapoor filimkiisa xoogaay actionmo ay ku jiraan, inkastoo gangster uu yahay, laakiin gangster jacayl ku laran waa, saaxiibayaal. Kulley marka labadaas filim sidaas ayaa loo kala weeciyey. Romeo waxaa la geeyey 13-ka Febraayo 2026-da.
Halka Tu Mere Min asagana la geeyey 31-da December 2025-ta. Sidaas ayaa loo kala weeciyey labadan filim, saaxiibayaal. Dhanka kale, kadib filimkii Mirai markii laga yaabay aaladda VFX-ka sidii loogu tayeeyey ee quruxda badanna, miisaaniyadiisana ee yartaa markii lagu tayeeyey, qolyaha tiyaatarada iskale waxay dhaheen: "Haye, Vishwambhara iyo Raja Saab iska jiraa," la yidhi. Meeshan filim Mirai la dhahayaa imaaday. Dhanka aaladda VFX-ka 100% waa loo hagar baxay. Budgetka filimku waa uu yaryahay. Waxaa la dhahaa marka Raja Saab iyo Vishwambhara labadiina filim budgetka filmadooda, filimka filmadiina waa ay badan yihiin, mid walbaba 400 oo crore ayuu gaaraa. Sidaa darteed marka waxaa la yidhi aaladda VFX-ka waa waxa ugu muhiimsan ee filimka laga daawanayo ayaa la dhahay. Haddii VFX-ka filmadiina ay eber noqdaana, haddii barakos waa wax niilahayo haba yaraataahay malaha ayaa la yidhi. Hadda kahor waxaa ognahay filimka lagu magacaabo Vishwambhara waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo ku saabsan filimka Vishwambhara oo AI ahayd. Markii dambe directorka ayaaba qirtaba. Kadib maalin dhexdaas haddana dhalashada Chiranjeevi waxaa laga soo bandhigay teaser yar, filimka Vishwambhara ayaa laga soo bandhigay. Kaas dambena waa lasoo dhoweeyey, halka Raja Saab hal mar teaser laga soo bandhigay, holac ayuuna ahay. Marka waxaa la leeyahay teaseradiina waan aragnay, laakiin filimka VFX-kiina iska diyaariya. Sidoo kale labadan film cabsida jirto waxa ay tahay Chiranjeevi filimkiisa Vishwambhara ilaa iyo hadda maalin looma asteysan, maalintaasaa la daawana ilaa iyo hadda lama dhin. Bisha May ayaa la isla dhex maray sanadka dambe 2026-da, suurtagalna inay noqonayso in kale Allah aclam, lama yaqaano. Halka filimkiisa 158aad oo 150 iyo bahalkii toddobaad oo hadda loo bixiyey bahalkii filimkii Veer Shankar filimka loo bixiyey, Mana Shankar filimka loo bixiyey, Anil Ravipudi oo director uu ka yahay, isla dhex marayo bisha January 2026 Sankranti ayaa la daawanaa, ayadana ma cadda. Halka Raja Saab uu cadiya 9-ka January 2026 la daawanaya. Marka wixii ka dhaco waan arkaynaa, laakiin labadan filim hadda waxaa looga digay aaladda VFX-ka inay iska tayeeyaan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo Srikanth Odela oo sameynaya filimka lagu magacaabayo The Paradesi. Waxaa la dhahay fariinta boqortooyada Baradesi, deegaanka xaafadda isku raranka ahayd oo fariintan ay ku socotay boqortooyada sanado ka hor jirtay ku socotay. Waxaa la leeyahay systemka boqortooyada ee u dhisneed iyo xaafadaha boqortooyadii Baradesi ee isku raranka ahayd, si uu micnaha projector micnaha ama wax u eg so u sameeyo, waxay ku qaadatay ayaa layidhi 5 bilood ayay ku qaadatay directorkan lagu magacaabo Srikanth Odela keliya xaafadaha Baradesi qaab filimka loogu talagalay in lagu sameeyo set noocaasoo kalaa in uu sameeyo ama uu ku fikiro. Waxay ku qaadatay ayaa layidhi, ama uu sawiro, muddo 5 bilood ah ayay ku qaadatay set noocaas ah oo fariinta Baradesi ku saabsan boqortooyadii xiliyadaas jirtay qusayso inuu sameeyo. Waxay ku qaadatay muddo 5 bilood ah, saaxiibayaal. Film atoriisa level 2 uu yahay ayaa 5 bilood waxay qaadanay qasriga ama guriga boqortooyada wax u eg iyo deegaankaas ayaa 5 bilood qaadatay. Marka kulleyda Baradesi waxbuu soo wadaa. Haddiiba 5 bilood qasriga guriga boqortooyada sidaas loo hagaajinayo waqtigaas ay qaadatay, walley Nani waxbay noo soo karkarinayaan. Kulley waan ka war sugaynaa wax ay soo wadaan ayaguna. Kulley halkan ayaan u fadhinaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayay Lenin oo Akhil hogaamiyaha uu ka yahay. Sidaa hore inkugu soo sheegay, 80% aaladda VFX-ka iyo duubista waa lasoo gabagabeeyey, 20% oo keliya ayaa ka dhima, saaxiibayaal. Akhil wuxuu doonayaa ayaa laleeyahay hadeertaan waqtiyada hadda kusoo aadan inuu ka faa'iideysto ayuu doonayaa. Hadda isla markii bishan gudaheeda waxaa bilaabatay ayaa laleeyahay ultimada climaxka filimka duubista ayaa dib u bilaabatay, maadaama filimkan xoogaa hakad la geliyey faystooyin jira awgeed iyo arrimo u gaar ah ninka lagu magacaabayo Akhil. Sidaa darteed marka hadda warbixinada waxay leedahay bisha Oktoobar dhammaadkeeda filimkan waa lasoo gabagabeynaa Lenin lagu magacaabo. Filimkan wax badan ayuu baaqday, Marsan Leela atrisho koowaad ka eed ayaa baaqday, ayaa ka baxday, sidaas ayaa dib looga dhigay. Bil ayuu meel iska yaal, wax duubis laguma sameynin. Kadib gabadha lagu magacaaba Fakirsi Borsi ayaa lagu soo diray, shaqada filimka waa la bilaabay, feystooyin dhexe ayaa jira, kadibna mar dambe ayaa dib loogu celiyey. Hadda marka waxaa bilowda ultimada filimka ayaa bilaabatay duubista, bisha Oktoobar ee nagu soo aadan ayaa lasoo gabagabeynaya ayaa layidhi. Xogta saxda ahayd ugu dambeeyey aan helnay ayay sheegaya xogtaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Akhil markan waa ay ka fuuqday, wuxuuna heli doonaa filim uu kusoo laabtay, maadaama ninkan odaygaa saddexdii filim ee ugu dambeysay oo la yimidba, markii Akhil laga reebo filimka Akhil lagu magacaabay, inta kale shaashadaha ee flop ay ka noqonayaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.